Rabtaa marka Siciimo inay hor dhigto. Kulli yowm mush ciid, maalin walba ciid maaha. Haddaa mar ani tolnimo kugu qaldamo, mar labaad kugu qaldamay, saddexaad kuguma qaldamay. Aniga dad la si nin aniga doqonnimo wax walba waa ogahay, taariikhda iyo tolnimo iyo waxbaa ceer isdhahay, laakiin habar qasiisad ah oo dalba leh oo meel walba u weyn aad tahay, iska celi Siciimo faca waaye. Aniga ha ii soo qorin ilmaha Siciimo. Waagii hore mii sheegi jirin, maxaa hadda iigu sheegay? Maxaa soo kululey? Waa dacweynaa, waxaa dacweyn kartid mana Siciimo. Habar waayeelaa tahay oo indho qurmuun leh, sharafna ma lihid. Haddaa rabtaa inaad soo camirto qolkii Gorgora, waxaa rabtaa inaad ku laabato oo kusoo caanbaxdo. Gorgor wuu baktiyey, mar horuu baktiyey, meyd baktiyey iyo adoo baktiyey iyo dad baktiyey. Waa sidii hore miidii noqonayso. Habar qaxbad ahaa tahay oo shuubo ah. Mar dambe ani haddaa ilmaha Siciimo iisoo qorto, Muusaa la yidhaahdaa curudka iyo ku-xigeen Nuuraa la yidhahdaa gabadha, haddaa iisoo qorto, Diino calayhi salaam intan kusoo saara. Haddaad mar dambe, mar dambaan ku iri yaa qaxba intaasne habartii wuxuu guriga loo tuurano oo aniga rabto inay madfac sark waaba dagaal aan dhammaanayn. Iska celi naagaa facanaya. Aniga sturbo uma baahni, kii shoolideeda soo galan waa kala jaraya. Aniga ha ii soo qorin.
Yaa ku haysta?
Meedaana ha ii soo qorin.
Yaa ku haysta, adeer? Yaa ku haysta?
War maya.
Adeer?
Habartii ubax guriga saaka waxaa laga soo tuuray qolka Ubos ay kortay.
Wallaahi waa runta. Exactly, saaka waa daawanaya sida loo bahdilay.
Ma daawanaysa adeer?
Ilaaha kugu dhaariyo.
Laa xawla walaa quwata, wallahi waa ku baashaan.
War wallahi qolkay kortay.
Maxaa dhacay? Warka iga dabageeya. Maxaa dhacay? Warka iga dabageeya.
Waa la bahdilay.
War qolka Ubos ay kortay.
Hal diyaaradaa looga dejiyay, hal diyaarad.
Haye.
Cabdulaa Diiflaa soo koray.
Waa Weligaaba meelaada qiimo kulahayn lama jooganiyo lama agto.
Habartaan sharmuutada oo nagu dhex jirto dejiyaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Meelaada qiimo kulahayn lama tago.
Yaa dhahay waxaas?
Cabdulaa Diifla.
Cabdulaahi Diifle.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ayadoo qolka Ubos nacnacnac kalahaa la yidhi, war waxaan dejiya lahaa hortaan qurunkaa dejiya lahaa.
Maydkaan qaadanaynaa, maydkaan qaadanayna.
Hadda TikTok joogtee, fiiri, soy qol hadday soo furto 800, 900 aa fiirsanay. Candho intaasay joogtee, wax fiirsanaya malo 100, 200 ma dhaafayso. Maxay caan u noqon weysa mar hore hadday TikTok ka rabto inay noqoto? Inay qarbada la adaan kuu sheegaa.
Fankiyay ku soo meel walba
Dad inay dhex fadhida maaha keligeed yaa.
Fankiyay ku soo
Hadday Gorgora u laabatano, Gorgora oday baktiye ah, oday jabay oo dhintay, ee waxay is leedahay hadda ceer dhex gal, halkaas dadka isaga soo dhex dir, dadka la doodaya marka haa baq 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 naa orod. Habrihii aad la joogi jirtay, gabdhihii waa ka duqowday, waa dhacday, calankaaga waa dhacay, habar waa yeeraa noqotay. Orod isdabar, wax noqon, meel istaag keligaa, sida Somaliland meel istaag, dadkaa ku dhex wareegin.
Sida Somaliland meel istaag, haa.
GB-yada oo ciwaanada ay wadato madaahira kusoo diray.
Wallahi GB-geeda waa wallah gabadha Siciimo, cunuga Siciimo.
Wallahi iga qoslaysa.
Waa kaasaa, waa weydiiyey candha ayada lee waayo dhahno, waxay lee fiirtay, waxaa la yidhaahdaa Muuse curadka.
Yaa.
Muuse Cadde, cunugeeda weyn Muuse aa la yidhaahdaa Cadde.
Cunugeeda weyn Muuse, haye.
Ku-xigeenka waxaa la yidhaahdaa gabadha Nuuro iyo Nuuriya. Maxaa igu soo qorqoray aniga? Iska celi Siciimo, haddaa lacagta ana Siciimo maxaa lehe?
Wallahi waa qarxisa, wallahi waa qarxay.
Ani nin meel taagana ahay, keligayaa meel taaganahay, nin kartidaas leh, meel istaagi karaa.
Ilaahayow rabbi raxmaan aadna qarxin rabbiyo, ilaahu adana qarxin rabbiyo, ilaahu adana qarxin rabbiyo.
May qofka inuu meel istaago iyo ina oo maanta oo dhan bahdilnaad ka kuran oo meel diyaar Dhilay ay haddana fiiri, hadday dad ay u tagto xataa inay dadka dhex dad kale inay kasoo dhex caaydo maahane, ma bareeri karto.
Oo ayada ma isdifaac Ciima gabar waay.
Weligay qof saas ma arka, ma bareeri karto, go'aan ma lahan, waa habar daalan, qalbadee la'dahay, ongast wax la dhahaayo, ciil iyo caray ee markasta xasuusanaysaa, ee maskaxdee la'dahay, meel kasta way ka bahdilantahay.
Qof walba waa la diray, Qof walba qof ay heshiis la tahay male taas.
Heshiis la noqonay.
Ummadda dhanna ka dhex baxayd maaha, moogtaha.
Keligeedna meel ma istaagi karto no.
Saxaab male.
Gorgoraa qol ushidaa kulahaa 60 qof ka badan waa ma daawanayso.
Laba maalin la joogto, maalin saddexaad waa la diriree.
Ah, ya.
Qofkii laba maalin la joogto, maalin saddexaad way la diriree.
Dabeecad may leedahay kula tahay qoftan qof dhimata waaye. Haye, maxaa haysaa adiga Ceelbuur?
Yubos caynaysa markii oo qolka
War waxay caynayso male, waa la iska bahdilan leh.
Yubos maxay ku caynay? Diyaaradaha lagu ridee.
Ah. Haye, maxaa haysaa Ceelbuur adiga?
Ninkii Maahir haya Ninkii Maahir hayaa ii imaada maanta.
Wuxuu yidhi ninka isaga ahaa lugta taajir waa isdagaalna, lugta taajir waa isdagaalna. Xasan Jaas ii gee, Xasan Jaas kuu geymaa anigaa iri adigu sala sow mahay waxaas jaaska ordaysa haa shalay manaa kuu geeyaa iri maya.
Ana meel oo Meel maxaa meel lagu soo caan baxo maaha. Fariidaba waa aragtee markii la soo ceeriyey ee intii imaatay markii waxay shanay waa carartee. Muxuu ii sheegaa marka ani cunugan hadda aa iigu soo celiyo adig?
Adiga U tagaa iri ah. Adiga u tagaa iri
May muxuu sheegaa hadda? Bal adiga haddaa wareysatay muxuu sheegaa?
Anigu waa aroosay, naagta waa guursaday.
Haye.
Naagta waa mehersaday. Ma intaasuu kuu sheegi lahaa, in kale kuuma sheegeen. Inuu naagta guursado kuu sheegi lahaa, lacagna uu kaa rabo, gabar lacag ay ku shaqaysatana uu rabo.
Ceelbuure anaga inta lacag uma aruurine, ma ka dhiiqaysanaynaa naagta?
Warna wadaan ku dhaha, maxaa naga gala, managaa dhalna annaga.
May naagtiisa ma laga dhiiqay? Ma keena kaamirada ha furata. Anaka markaan dhahno waa naga diiday.
Haa Keen.
Lugta taajirni kaamirada hore ka furtay ka war.
Keen, keen. Adiga keen.
Lug taajirna furo.
Keen, keen.
Iyada markii la waa furane, annaga furo markaan dhahnana waa nalaga diidaa. Ka war waxaas.
Haa, waa diidaa. Keen adiga, keen, keen.
Wallahi sheeka la yaab lahaa ka dhacda wallahi. Marka aniga waxaan la yaabanahay qofka damiir lahow wax noqo. Aniga wax baan noqdee wax noqo. Nin meel taagan baa Ilaahay iga dhiga. Aniga inaan qof ku tiirsadana leema barin. Isdabar calaa nafsak haddaa barato waa saas. Marka halkaas aan sheekadan ku dhaafno. Gabar masaakiin oo Puntland lagu kufsaday, ilma adeerayaal, oo xaqeedii wax siiyey jirin. Waa laba caruur, waa laba gabdhood, two gabdhood waay, laba gabdhood. Wallahi waa ka naxay wallahi adeer kan sida oo u kufsada, macnaha qaa'in waddanka sida u kufsada. Fiiri, kaadiyaa heeso. Adeer iska soo kaadiyaan dhahay, kanaan dhahay, waa kuwaasaa fiiri.
Ma sheeko cusub miya mise waa labadii gabdhood oo Daahir Cali soo sheegaya iyo Daahir?
Ma fahamtay?
Okay. Maama Garow lagu kubsada mise Gaalkacyo?
Yaa.
Garow miya mise waa Gaalkacyo?
Waraa shaashada ma garaacdin inteen gaarsiisiin akhyaarta sharafta leh haddaa ay maqlaysiin. Guys, guys, inaan dhaha ma ahane.
Sheekada
Shaashada garaaca af Soomaaliga ma ku garaacaysiin guys. Markaan dhahana waa bilaabaysiin. Maxay taa waxaas? Fiiri bal guys, garaaca markaan dhaho way kacay shaashada, waa la kicina.
Wallahi baa u badan say wallahi.
Qolka see wallahi ma u badan. Labadan gabdhood waa laba gabdhood walaalo ah.
Kow.
Haddii ninkaas qamishirka weyn leh ee eyga eygu dhalay ah ayaa labadaas gabdhood kufsaday, walaalayaal.
Xagee ka dhacday? Magaaladee?
Garow ku kufsaday.
Ah, ma maanta wax dhacay ba?
Garow ayuu ku kufsaday labadaas gabdhood masaakiinta. Soo dhawow Beello.
Maanta miyaa? Maanta
Marka iska bixi, waa bixisay. Waxay tiri haye kaadi, waa iska miskiin, kaadi haysaa, kaadi abti haye ilaan inuu cuno rabaa. Gabadhii iyo ku kor cunay tii kale anna waa ii soo laabtay tiri. De markaa dhegaysatay aadaad u naxaysaa wallahi billahi taala. Saaka meeshii qolkii ayay manaba qolkii yuu boosaa lagu soo bahdilay nootii ubax guriga iidoo saaran Cabdullahi Diifna diyaarad soo diray, dejiyo dhaha dhiladan waa la soo dejiyey. Ka hor candhaa usoo diray no soo bahdilo dhano si toos ah diyaaradaa lagu dejiyey diyaarad. Wallahi billahi taala waa soo carartay. Meel iska fadhiisan.
Yaa ogaadaa way duubtay.
Candha qofka ka soo fakado sidii waxaan rag u aqaanaa aniga, waxaan rag u aqaanaa garyaqaan markii candha qacbaa yeerta maaha qararacaa ka yeerta kudha habartaan miskiinta qararacaa saasay ku socotaa marka.
Markii la eryayo way Niyo amay wax dhexdhexaadiyin rabtaa ayadii Daahir oo inay ku laabatay ay rabtaa.
Ma daarun dhiba eba ku laabamaysa, anaa ka hubtaas. Ninkan habeen cadow dagaalkii uu ku jiray, dagaalkii cad oo beesha ceer la galay, habeen cada inta wacayaa eri kulligood iga kala taga eri, ayadaa tegi weysuu yiri.
Markay tagtana waxay ku tagtaan tusayna.
Xasana waa Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay dhammaan. In muddaa ma qabsan qolkaaga iyo qolalka kaleba.
Si toos ah.
Digniin baa iiga timid reerkii, ma fahamtay? Waxaa leeyihi afaaraha reeraha iyo waxa ishaysto iyo waxa isku duba raacayo ma dhexgeli kartid, outside-ka ahaw. Marka beryahan oo dhanba dee afkan way cuncunaa, waraan sheegaa rabe meelaan ku sheega ma aqaan. Waxaa la yiri qolada Abgaalka iyo Waceyslaha iyo Macalin Iblaawaha iyo mataqaanaa fuustooyinka isku riixay xitaa ka fogow, qolooyin kale ka fogow. Marka ina adeer anigu meelo kalean ku yeeryeeraa beryahan, Snapchatkan ku hadhadlaa. Marka warka iga batana kaniini hurdaan cunaa. Marka saas ila ogow. Anigu waxaan qariyo ma haayo.
Wallaahi.
Ceerna waa i dhalay, Macalin Iblaa waa ka dhashay, Habargiir waa i dhashay.
Laakiin nafsi lagaa gala ka war, nafsi lagaa galo lagugu aflagaaday jira ka war, si toos ah lagu soo bareeri jira.
May
Sirrigiisa ma leh.
Haa Xasanow, ina Cismaan Luudow, wiilka abtigeeyow, joog dheerow, joog dheerow.
Soo dhowow, yaa Aad iyo aad, Toos.
Digniinaan haystaa, warqad digniinaan haystaa, joog dheere.
Toos. Maya.
Iga fogow.
Bas waa hadda aan barnaamijkan kale aan ku jiraa oo ah gabadhan
Haa, marka ani adiga waxaa noo ballana taleefanka xaafadda. Ahey, joog dheere.
Waa dhammaataa.
Waa ku salaamaa in badan.
Thank you, thank you very much, guys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa dadkan, waraa aan qolkayga dad caadi inay Soomaali caadi joogtaan malay jirin.
Waraa ayay malaba waa ku salaama ayay malaba ayaa
Guys, Soomaali waxay ii joogaan ka warsay wallah. To be honest, yeah, to be honest, waa dadkaas, dadkan waa dad oo honest ah mogta. Shaashada garaaca male, shaashada garaaca male. Guys, markaan dhaho waa isqabsanay baasha. Fiiri. Toban iyo dhowr aad ku socotaa. Thank you guys. Aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. To be great wallahi, I'm great. Ina asxaab ilaahay aniga. Aan la ahay say wallahi. Ah, thanks Amina. Thanks myself also. Okay. Gabadhan
Xasanow, barnaamijkan noo wad, meesha kaleetaa noo wacayaa. Ahey, waxba maanta waxba.
Okay. Horta sug, cunugtan habkii oo loo weydiistay iyo habka uu ninka u cunay iyo dhibka u geystay aan ka hadlaynaa, maadaama carruur aan leenahay qalbadaan xanuunayso.
Labada ilmood miya? Labada ilmood oo garawa miya? Labada
Ha, ninka kufsaday Daardiin in adeerkiis waa.
Laa ilaaha.
Maxay tahay waxaas?
Gurigu canjeerada.
Midda kale waxaan ii hayaa caawa ninka odaga ahaa si xuna caawa loogu tubaraacay. Waxaa la keenay, ii sheeg, Dayaxdal Nurshe qolkii candhaa la keenay, waa laga ballaariyey. Beebeenay si qoota qootaha Abgaal loo caayay, heesii qabiilada ah u qaaday qaadaa la yiri. Haye, Abgaal heestee u qaaday, heestii waxaa lagu dhuftay dameer gaari waa faraas kor u saaran yahay asne. Waryaa, Dayaxdal Nurshe waaba dhaadhaanba, ninka waaba nin dhaadhaan ah ka war. Xataa ma isfahmayo, abtiyaasha waa la sariigtaa mogtaadi.
Wallahi dhegeysta.
Warniyo adiga muud maa gashid, markaan hadalka bilaabo waa soo boodaay.
Dawey waa saxda, dameerka waa daawanaysa miyaa? Live baa daawanaya wallahi.
War aabbaha iyo daawasada wase, hadalka ma dhegaysanay mase waa hadlay adiga kufurta hooyadaa was.
Sii
Mudgal bilaa edab yaho, bilaa edab ku dhalay. Liima jiibiya aniga hadalka. Maxaan qolka usoo furta aniga haddaa hadalka oo layla qabsanayo? Ma iska xiro, ma ubax guri ay yimaadaan oo sharmuuta oo keligood meel istaagi karin oo dad inay ku tiirsan tahay ah. Meesha aniga waxaan u samaystay inaan ka dhiiqaysto, ku nafiso, ku raaxaysto, kii soo atagan aan hooyadiis waso. Ma nacam ley aniga. Sarama bitch, get damage. Si toosa adkaatay ii soo qora, adkaatay soo qora dee.
Wallahi waxaa lasoo daahda wax yar ma ahayn labadan English saaxiibtinaysa miyaa abtiga?
Aniga Adkaatay ha. Get damage, adkaatay ha. Fiiri.
Haye.
Gabdhahan waa la kufsaday. Yaa kufsaday gabdhahan? Daahirdiin adeerkiisaa kufsaday, midgaanka midgaanku dhalay ee hooyadiiska silweynaha ah, maqnuudka maqnuudku dhalay ah. Wiilkan asagoo iska ogyihiin nin reer qalafaa kufsaday, baastarka baastarku dhalay ee midgaanka ah. Reer qalafka waa la yasaa sidoodaba, naagahoodana waa wada sharmuutooyin, raggoodana waa qaniisiin. Baastarka baastarku dhalay toos ruqaansanaya aniga, yaa diidi kara? Yaa ha Gabar buu laba gabdhood oo yar yar oo masaakiin ah ayaa lagu kubsaday Garowe. Nin reer Qalaf baa kubsaday oo Daadiin adeerkiis dhalay, midgaan midgaan dhalay ah ee 24-ka saac gus Hawiye inuu dhuuqa maahee aan maanta sharaf kale lahayn. Hooyadiisna abtirsiyo guurguuro xaggee lagu arko yahay Daardiin ayaan ka arkay abtirsiyo guurguuro habeen boqolay hooyadiis ay sheegataa midgaanka midgaan ku dhalay ee dhalfadhuuqa ah macallaa hooyadiis ku yaal. Waa masaakiin, waa ubad soo koraay. Bal ila dhegeysta mud eagle ee yaa waa adiga my lovely.
Saar hoolaa baaburaa wadu saar.
Ah, my lovely mud eagle, nervous baan ah wallahi. Carruurtaan sida loo gala bal arka.
Xaafadan soo mudeen maanaa ku geynaya caasi kaadi ay haysay niya waxaan caaw baa dhashay kaadi ay hayso uu yiri. Uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqay oo markii dambe uu soo geliy gaarigu soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyay. Wuxuu yiri qof ila baashalay soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn yiri.
Fiir, waa soo kaadinayaa, waa gabar yar, waa carruur yar. Aabbaha iyo reer Qalafkii midgaanka ahaa ku dhala was waa soo kaadinayaa yidhi. Haye adeer, soo kaadi caadi. Waa iska dhaqdhaqeeyey kaadida. Markaasu wuxuu yidhi niiri ay dhahday gabadha laba qof oo ila baashaaray. Ilaahay baa niigu dhaariyo, tollaayo tollaahi ibnu carruurta fiiri way gara waayeen. Yaa adeer, maxaa tiri adeer? Wax laba qof oo qof ila baashaara iska soo saara. War miyaadnaan damiir lahayn oo ubad lahayn? Miyaydnaan dad damqada lahayn? Laba carruuroo masaakiin oo sabiyo 8 jir ah in maanta lagu kufsaday Puntland, kaniiskii kufsadayna walaalkiis TikTok oo joogo. Nacnad baa waalidkood ku taale. Qof kastoo reer Khalafa alla uusan dhihi lahay caawa aniga haddii uusan raalli gelin ka bixin weeyaanin. Haa, shaashada garaaca.
Soo geli gaarigu soo geli.
Kaadida markuu iska dhaqay, qof ila baashaala keena. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walba soo qoro walaalayaal. Walaalayaal, maxaa idinka qaldamay? Damiirkiina ma noola miyaa? Miyaadnaan muslimiin ahayn? Bal ninka fiiri, gabdhihii ma fahmayaan. Laba qof, qof ila baashaala iska soo saara, ma fahmi karaan. Fiiri, korkaa xanuunaya wallahi billahi tallah.
Beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyay. Wuxuu yiri qof ila baashalay soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaagay, gacantaada ii dhig Siciido. Wuxuu ka wada aniguna wadaa wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markii uu yiri anaa waxaa ku dhahnay ay tana Siciidaad waxay tiri ani annaga miyaa? Maya uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexday, saas loo baxay. Markii buundo laga digi rabo oo buundo la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kamka dhigay, kamka kor ka dhigay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri kaadi ani aan marka iskooska saas loo leexdo uu istaagay. Wuxuu yiri kaadi ay haysaano, kaadi ay hayso. Markuu dhahay wuxuu yiri waxaa ku dhahan abti oo kaadi waa caadiye. Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado mataqaana nuurada lagu gado oo saas u galay. Wuu istaajiyey gaarigii. Markuu istaajiyey wuxuu yiri kaadi ay soo kaadinaya. Uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyey. Hayuu i dhiibtay tan gacanteeda intuu dhigto hore soo hore uu soo geliyey. Hore markuu soo geliyey wuxuu yiri mataa wuxuu yiri maanaha diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaalku sii xuji, bixi intaas. Saas markuu yiri tan markuu uu ka dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo ani saacdan saacdan markay socotay surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday anigoo ordi waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa nooga ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yiri ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo midib ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awiree ninaan kufsaday awiree isbitaal. Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ayna geeyeen. Markiina geeyeen waxaa haddana aan hooyihii la wacay, inigmo aa la wacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo. Ma dalkaasaa degaaya macnaha? Ma dalkaasaa degaaya walaalle? Ma degayaa dalkaas?
Ma degaayo, dadka ku nool leh nolol ma helayaan, because cadaalad darrada inta aan waxba laga qabanayn oo la leeyahay waa reer hebel, la leeyahay. Fiiri, ninkaasaa waxaa la leeyahay waa reer hebel, ha, waa reer hebele, maxaad ka rabtaa baa lagu leeyahay. Ilaahay nigu dhaariyo, fiiri, waa cunug yar oo saqiir ah oo macnaha xataa way fahmi la'da